Waa hagaag. Waxaa dhinacayga taagan Cimraan oo isna ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaysanaya tababarkan. Intuu socday maxaa ka fahantay?
Wallaahi, wax badan aan ka faa'iiday aan dhihi karo. Dhalinyar ahaan markii la dhahana, dabcan waa corona, so at the same time, maxaa la dhahay, wax walba oo online-kan iyo stockyadan ku saabsan oo crypto, wax walba ku saabsan in la korooyin waa dareemayna. So fursadda hadda ugu weyn haddeer oo maanta aan ka faa'iido, waxaan dhihi karaa in yacni haddeertan aan la jaan qaadno 2025 dhammaadkeeda ay tahay, in haddeertan haddaan la jaan qaadno in hadhowtii mustaqbalkana ilmihiina inoo mahad celin doonaan. Taasna waa ereyga hadda ka dhaxla macalinka. So marka yeah.
Waa hagaag. Dhalinyaro badan baa waqtigooda meelo kale ku bixiya, halka halkan ay yaalaan faa'iidooyin badan oo si fudud ay ku shaqaysan karaan haddii ay bartaan. Bal maxaa ku dhiirigelinaysa?
Wallaahi, waxaan dhihi lahaa ani, guys, in online-kaniti waxyaalahan stock ah, cryptocurrency, forex, whatever haddeer oo adduunka u wareegayo inaa la jaan qaadid. So lacagaha digitalkana haddeertaan way kusoo fara badanayaan adduunkaniti. So maadaama jiil cusub aan nahayna, dee waa ku khasban tahay in waxyaalahii hadhowti shaqay doona inaa, maxaa la dhihi jiray, aa wax ugu soo saartid. So yeah, waxaa ku dhihi lahaa keep going, guys, online-kan inaa wax ka baratiin.